Hambalyo Blues, taageerayaasha Chelsea waxay idin leeyahay hambalyo. Sarifa caawa keenteen, suuqa sarifkaa joogteen. Aniga waxaan watay shilin Soomaaliyan watay, 2-1 aan ciyaarta ku ogaa. Taleefka iga damay, waaba la ii sarifay. 3-2 waa wari, what a comeback! Hambalyo idin leeyahay. Caawa waxaa waaye si fiican dhibco muhiima qaadateen, kaalintooda waa soo fariisateen. Idinka iyo hadda Newcastle isku dhibcatiin, gool dhalin idinka haysaa. Weliba laba koox oo tartan inta ka dhexeysa markay qoorta galayaan wax ka macma jiro. Hadda Newcastle iyo Manchester United qoorta isu galaa isbuuca socda, chance kale idin tahay, meesha wax kala ka heli kartiin. Marka hadda waxaa waaye Chelsea Europeankeeda hadda waxaa xaqiijisa, ama Conference ay helaysaa ama waxay heli kartaa, maxaa la Europa League heli kartaa. Waa soo dhaqaaqday. Pochettino inkastoo wareysiyadiisa calaamad su'aal badan ay saaran yihiin oo u egtahay nin bixira uu ogyahay, wareysiyadiisana waa ka shaki shaki badan iga jiro. Ninkan waxaa umalaysaa nin quusi ka taagan nimanka ownerada umalaysaa hadaladiisa marka u fiirisid, laakiin waxa waa maalmahan wax buu karkarinoya. Ciyaarta oo soo laabto, Pochettino shaxdiisii ugu dambeysay, kulankii ugu dambeysay oo kale kusoo galay, wax kama uusan bedelin tacticada qaabkii uu kusoo galay. Saddex difaac gadaal noqonayso, Cucurella inverted oo sameynaya, maxaa la double pivot ay ku noqonaya si Caicedo, shantaa nina weerar ay noqonaya. Marka 3-2-5, mara qaarkii isku bedelaysa 2-3-5, laakiin waa soco wayse. Sababta maxaa waaye? Nottingham Forest dhex kama dheelaysa banooniga, dhexna banooni kaama soo raacanaysa. Maxay samaynaysaa? Five at the back ay kuu joogtaa, laba nin wing back waaye, maxaa la inta kale iyo saddex weerar garbahay ka weerartamaya. Uu fahmay marka ninkan, maxaa la Pochettino, banooni dhexda inuu socon laaya, ninkii Cucurella hore inuu socon laaya, meeshan jam ku noqotay. Waxa waa marka markii dambe waa bedelay. Intuusan bedelin yar 8 daqiiqa ciyaarta markay maraysa gool heshay, gool weliba wadna qabad leh fiican. Laba arrin ba khatar ku eed. Movementiga uu sameeyey Mudryk khatar eed. Mudryk nin orod le waaye, laakiin waxyaaba uu ku dhiban yahay waxaa ka mid ah dhulkaas inuu jabsado, get in behind samee mayuu ku leeyahay banooniga isii banooni mar walba inuu soo doonto rabaa. Laakiin ciyaartan wuxuu sameeyey get in behind uu sameeyey. Chelsea waa xubnaha kulamadan waxyaaba isbeddelka ku sameysay waxaa ka mid ah Madueke xitaa oo macnaha ciyaartooyda ah, maxaa la banooni mar walba soo doonta ah. Kulankii hore West Hamna banooni saas oo kale Chalobah baas inuu baasay oo dhulka jabsaday, banaanka wuxuu soo dhigay ninkii Jackson ah. Maantana waxaa sameeyey Mudryk sameeyey get in behindkaas uu sameeyey, khatar waaye. Ninka tareega waa wareeray. Ninka banooniga Thiago Silva haystay maalmahan waxa waaye ninkii Palmer ahaa Deesha Chelsea, laakiin freedom ah, mar garabkaasoo jooga, mar garabkaan jooga, mar dhexdoo jooga, mar otoho jooga. Thiago Silva banooniga waxa macnaha ninkan boos soo qaatay, Palmer waa qabsaday. Palmerka banooniga markuu qabsaday, banoonigaas fiir, labada lug saan la siinaa, waxaa loo baaqaya Mudryk loo baaqaya. Mudryk meesha dhankaan ka jabsaday, waa loo hordhigay le cag si fiican oo isna u dhamaystiray. 1-0 xaaladda oo fiicneed Chelsea ciyaarta markii hore waa fiicneed, laakiin 1-0 markay yeelatay ciyaarta waa lasoo fuulay. Gooshan waxay ku timid corner Chelsea ee laheyd aa lagu soo weeraray. Maxaa lahay ninkii waxaa yellow ku galay Badiashile. Chelsea waxyaaba ay ku dhib qabta waxaa ka mid ah seasonkan cross oo ku dhib qabtaa, set piece ku dhib qabtaa, set piece inay dhaliso ku dhib qabtaa, inay difaacatana ku dhib qabtaa. Oo crosska waxaa leeyahay kaalin 18aad ay ka jirta horyaalka. Set piece la dhalay iyo set piece macnaha la difaacdana waa ku liidataa labadan. Banooniga marka wuxuu ka yimid cornerdoodii counter attack lagu helay, counter attack Badiashile macnaha foul galay, yellow noqotay. Waxaa lagu helay free kick lagu helay. Free kickkaas banoonigan waxaa qalad ku lahaa, inkastoosan difaac ahayn laakiin nooba u yahay, macnaha set piece markay noqonayso difaac ah ee nooba amartay ninkaaga ilaasho waay, raaca waay. Jackson Boehly asaa raacanayay, waa fasaxay, waa loogu dhaliila. Waxa waaye offside ay noqon rabtay, waa la fiiriyey, laakiin maysan ahayn. Markaas wixii ka dambeeyey Hudson Odoi wuxuu yidhi Chelsea idinkaa 3 milyan iyo 2 milyan oo macnaha wareerin igu soo diray waa skin bara. Ninkii Chalobah inta la qabsaday hore igada loo marayay, waa laga soo galaa. Haddana waxaa la yaabaa alaabta cagtan cago mar birta ku dhuftay, mar kale haddana waa ku dhaliyay cagtiisa weliba asoo orda maar waata cag noocaas oo kale uu dhaliyay iyadoo kor cid, haddana iyadoo taraarax ka dhaliyay, weliba uu ku daalday kasoo dhacay. Ninka hore talentas waa lahaa. Hadda ka hor 40 milyan Bayern Munich ku dalbatay, Chelsea waa ka diiday. Dhaawac markaas Achilles soo galay, kadib uu soo laabo waayay. Hadda laakiin form fiican oo ku jira Odoi. Chelsea marka 2-1 kaas ayadoo lagu leeyahay oo macnaha ninka Pochettino bedel sameeyey, Gusto soo geliyey, wuxuu soo geliyey Sterling soo geliyey, Nkunku soo geliyey, saasa ogaa ciyaarta. Markaas wixii ka dambeeyey Chelsea waa soo fiicnaad. Bedelada markuu sameeyey waa soo fiicnaatay, ayagoo albaabka ka taagan oo albaabka soo garaaca aan taleefanka ka dambeeyey. Ciyaarta markay dhamaatay hadda arkay, macnaha taleefanka aan charger gashtay, waxaaba arkaa way sariftay. Goolasha dib markaa u daawaday, waxaa waa James oo dhaawac kasoo laabtay iyo Sterling oo bedel lagu keenay, labadoodii waxaa saameyn ku yeeshtay. Midda Sterling individual ahayd, Caicedo Bruno si weliba gees uu ku siiyey, saa soo qaatay.
Soo joogo, soo carar, soo carar, isla alaabta lagu soo carar khatar yahay. Wadaya wuxuu dhahay daxa ka dhalis anna intaa ka ara qaabka isla markii waa loo aaray 2-2. Goosha marka saddexaad oo three loo dhigay James Cross xitaa waxaa ka daran soo banooni macnaha u boos qaatay migu yeeshay. Chelsea iyadoo banooniga haysato oo halkan ay taagan yihiin oo macnaha build up kaliya marka lasoo dhaafay caloosha lasoo gaaray, wuxuu aaminay banoonigaas inuu halkaa imaan doono. Run uu sameeyey, waa laga daba keenay, wuu soo saaray alaabtan asna khatar ku yahay. Jackson oo dhaliyay dhub seasonkan 17 gool oo maraa iyo shan caawin. Waxaa waaye numberskiisa markaa fiiriso number fiican oo qaadana ninkan. Weliba hold upkiisa iyo waxyaabahaas dhan waa fiican yihiin. Xoogaa waxaa waaye fudeedka ku furan bas oo macnaha ku dhib qaba. Goosha hortooda markuu tago mari qaarkii goosha maa laba la noqonaysa ma aqaan, banooniyada oo shoot kale iyo banooniyada qabashada le iyo waxaas aad decision makingkiisa iyo dhalintiisa waxun, laakiin wax walbo kale uu ku fiican yahay. Run behind uu ku fiican yahay, hold upkiisa banooni wuu qabanaa, difaacyada wuu dhibaa, inta wuu cararaa. Waxyaaba kale ku liitan waxaa kamid ah macnaha kubadaha aerial duels, kubadaha koro inuu ku dagaalamo kale, inuu dhalintiisa xitaa madaxyada wax badan ama fiican caawa inkastoo uu dhaliyey, laakiin 17 goal season fiican uu qaadanaya. Chelsea waxaa idin leeyahay hambalya, waa soo dhawaateen dagaalka sokay, waa kasoo qayb gasheen Europa League, waa heli kartiin hadduu xal lugtiin ku jirtaa. Sidoo kale meeshan waxaa rabaa inaan hambalyo ugu diro Man City oo hogaanka si rasmi ula wareegtay kadib markii arbaca ku dhufatay kooxdii Fulhameed. Fulham aninaysan wax soo wadan waxaa ku ogaadayba niman aabite iskaga samaysanaya waa traininga, wax ay kala jecel yihiin ma jiro. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin habar yare, habar yare, habar yar meesha maxaa soconay? Nimanka 2011-ka ilaa hadda ayagoo aanan macnaha City wax ka qabanin ee ciyaarta ka hor aabite iska samaysanayaan. Leno iyo maxaa lahay Willian iyo Iwobi iyo dad lasoo nacma meesha wax qabana. Leno iyo asagii balaa iska dhigaya dhahay macnaha ciyaartooyda Arsenal iyo taageerayaashooda isa wacan asaga banooniyada waxaysanayaan. Gooshi hadda oo dhalinaya Gvardiol asaga qalad ku lahaa midii kale, laakiin Gvardiol aan ka yaabay garab oo noqdo garab macnaha Pep Guardiola xitaa u fahmay. Pep Guardiola shaxda u dheelaya waxay saddex nin oo difaaca. Markii hore wuxuu kusoo galay Akanji, Ake iyo Dias. Dias caawa ciyaar fiican oo qaatay galabta, aad u fiicnaa. Saddexdaas difaaca waxaa ka horreeyey Rodri iyo Nick Kovacic ahaa. Yaa garab dheelaya mataqaana? Gvardiol. Gvardiol kulankan garab uu dheelaya in positionkiisa inta ugu badan marka hadda aad fiirisay heatmapkiisa garab waaye, booskii macnaha uu dheelaya Grealish uu dheelaya. Gvardiol garab kale waxaa dheelaya Bernardo Silva. Fodenkii garab kusoo galay asaga iyo marka iyo De Bruyne waxay kasoo dambeeyeen ninka Haaland ah. Saasay marka waxay ku noqonayaan shan weerar. Bruyne marka De Bruyne u siistay, waa loo celiyey, xaggaasa loo qaatay, weak footkiisa midigta dhankaa loogu jiro, qaabka ugu jiro xitaa weliba qaab weeraryahaan waa ninkan. Banoonigiisa waxa waaye baaskiisa waa fiican yahay, drivingkiisa waa fiican yahay, dhalintiisa waa fiican yahay. Seasonka weliba macnaha qaybta ugu dambe soo karaar qaatay maana ninkan talentiisa mar walba banaanka taal. Mar waxaa xasuustaa Chelsea lala xiriirinaya 2022-da World Cupka intuu bilaaban kahor oo 90 milyan ee ka gudbeen laga soo diiday. Markaasa waxaa dhahay Chelsea ninkan haddii yeesho difaaci ku kaaftamaan waa heleen. City marka la xiriirinayana saasoo kala dhahay. Dad badanaa waxay dhahayeen ninka Messi oo celi waayo. Messi macnaha hadduu ku gambiyey, Messi hadduu wax ku gala ceeb maaha. The greatest of all time wax kugu sameeyey, hal qaladna waa gala ninka macnaha malaha. Ninka meelo qaar horta oo kaliyahay waa jirtaa, maxaa la weakness oo kaleeyahay waxaa kamid ah waa journalist oo kale oo horyaalka bilaawadiisa waxyaaba ugu dhib qabay. Waxaa malaysaa magaciisa Pep Guardiola ninkan tare inta inkastoo uu ka dhigay, laakiin haddana vulnerable uu ka dhigay. Maxaa waaye geesaha asiga macnaha inuu difaacdo oo one in one kuma fiicno sida Ake oo kale ma ahan. Sidoo kale meelaha kale oosan ku fiicnayn waxaa kamid ah aerial duelskan kuma fiicno, kubadaha la isla boodo, macnaha difaaca maanta test badan soo saaraya maaha, inkastoo horumarin karo weli 21 sano jir uu yahay. Intaas marka laga reebo inta kale waxaa waa ninka five star oo ka wata gembis, jiidasho, difaacashada, akhrinta, waxaas dhan khatar oo ka yahay. Yaani kugu daalinna shantii gool ugu dambeysay lix gool oo kula geesho. Goolashiisa April ay soo bilaawdeen keliya, haddana waa iska wadaa. Gundogan noqday Gundogan. Man City xaalad markay ku xun tahay aa macnaha dhabarka saaran jiray, hadda Gundogan part two noqday. Sidoo kale De Bruyne caawintiisa isna waa samaystay, laba goolo ninkan dhaliyey. Xaaladdu marka Man City waa isku toostay. Nimanka Fulham lahaa gool ayna dhalin iskala fatamta xitaa ma sameynin ciyaar 3-0 markay ahayd. Foden xitaa gooshiisa uu ku tursaday, inkastoo ciyaartan kulankan kulan aamusnaan iska qaadanayo oo ciyaarta uusan ka muuqanin, laakiin gooshiisana waa uu dhaliyey. Bernardo Silva banooni ugu kor qabtay, welina ma naxayo, xaggaasaan kaasoo arku dhahay. Bernardo Silva iyo macal Boortida iskula qabtay no Foden meesha ka hela marka waa loo jaray Leno markii gashay oo sitaa soo booday. Gvardiol haddana midii kale sii dhaliyey. Penalty la helay. Gvardiol wuxuu rabay inuu hat-trick qaato, rikoor u dhigo. Ana markii hore waxaa umalinayay inuu asiga macnaha la siiyey oo dhahay iga qaato, laakiin asiga inuu qaato rabay, Walker iyo Diasna inuu qaatay la rabeen, laakiin Alvarez asna wuxuu dhahay waa rabaa, kadib wuxuu dhahay u daaya. Laakiin hadduu hat-trick dhalin lahaa difaaci ugu horeeyey Premier League hat-trick ka dhalin noqon lahaa.
Marka hambalya idin leeyahay City, hogaankiina waa qabsateen. City oo kulamadan oo lasoo gaaray oo lagu dhagaa waaba adag tahayba, rajo ceel ku dhacda waa nasiibka inuu iska soo raadsada maayne, wax laga waxayna ma jira. Tottenham hadduu dhiman, inkastoo garoonka Tottenham ay ku dhib qabto oo mina shantii kul ugu dambeysay garoonka cusub oo looga badiyay, weliba xitaa aysan gool ku dhalin, laakiin Tottenham hadaa qaabta u dheesho, formka ay ku jiraan, City oo la dhahay waxa waaye meeshan final ku tahay, uma malaynaya inay wax ka qaban karaan. Laakiin footballka haddii Arsenal oo nasiib oo rabo goonigeeda waa. Marka waxa waaye Citizen, idinkana waxaa idin leeyahay hambalyo.